Halkani waa xadka dalka Kenya iyo Tanzania. Soomaali ayaa iskale geelan, laakiin qolada geeljirada ayaanan weydiin doonaa intaanan muuqaalka bilaabin. Weli ma arag intii aan geel raacayay geel aan daaqaynin oo sidan gorodda iyo madaxa iskugula jira. Ayaga ayaan weydiin doonaa waxa sababay iyo waxa geelani uu ka cabanayo. Halkan kama jiro wixii aan u naqaanay dhuugga ee yah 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 dah dah kaxayn mayne. Maalin kale wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganahay xero geel jire. Waa duur iyo kayn aad u weyn oo ku taala Tanzania. Halkani waa xadka dalka Kenya iyo Tanzania. Soomaali ayaa iskale geelan, laakiin qolada geeljirada ayaanan weydiin doonaa intaanan muuqaalka bilaabin. Weli ma arag intii aan geel raacayay geel aan daaqaynin oo sidan gorodda iyo madaxa iskugula jira. Ayaga ayaan weydiin doonaa waxa sababay iyo waxa geelani uu ka cabanayo. Halkan kama jiro wixii aan u naqaanay dhuugga ee cuni jiray geela, laakiin waxyaabo kale oo geela dhibaya oo hadda daqsiga halkan ka muuqda uu ka mid yahay ayaa jira. Taasi ma sababi kartaa in geela uu daaqi waayo, dhaqdhaqaaqiisii iyo daaqistiina uu ka reebo oo uu samayn waayo? Soomaalida halkan xoolaha ku dhaqata, soo soco, soo raac. Geelan intii aan la joognay waa geel caano badan la soo saara. Xoolahan caano badan ayaa laga maalaa, caanihiisana waxaa loo iibgeeyaa magaalooyin kala duwan. Ma aha geel keliya ta ah intii la dhaqo xilliga abaarta iyo dhibka uu dhacana dhaqdhaqaaq fiican iyo nacfi aan lahayn, laakiin midkan waa geel la nacfisto, laga soo saaro, lagana sameeyo lacag xooggan oo isagana dib loogu celiyo, laguna dhaqo, laguna dhaqi karo. Waxaad arki kartaan halkan waa qurbac yar, tanina waa nirig yar. Geelan hadda waa isla socdaa. Kuwani waxaan filayaa, haddaanan khaldanayn, inay yihiin nirgihii hadda ka guray ee qaalmaha iyo koromada noqday. Kuwa yaryaraa laakiin geelan daaqayey, nirgihii yaryaraa ee geelan nuugayey, kuwa irmaan baan ka hadlayaa, xerada ayaa looga soo tegay oo inta hadda geelani uu daaqsinka ku sugan yahay way ka maqnaanayaan, waxayna ku jirayaan xeryahoodii bay ku jirayaan. Sheekadani waa mid dhiirigelin u noqonaysa dadka xoolo dhaqatada ah ee weliba Soomaalida u badan. Maalinkii labaad ee dalxiiskeenna, shirkadda Tamaduuni horta waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan dhulkan hiking-ka, buuraha iyo xoolaha Geela lagu dhaqda aad noo keentay.
Geela. Sax. Horta caanihii geela ka warrama.
Niyo caanihii geela aaday u macaanaayeen.
Haye.
Caano fresh ay ahaayeen. Meeshani waa meel qofku haddii uu 3 maalin ama 4 maalin waqti ku qaato, habnololeedkiisi wax badan baa iska bedelaya.
Qarasti baa ka dhamaanaysa.
Haa, bal waxaad wax yar nooga sheekaysaa Tamaduuni maanta waxayna keentay Tanzania, Namanga xadka waxaan ku sugannahay Kenya iyo Tanzania. Waa maalinkii koowaad ee dalxiiskeenna. Maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad baan dalxiisi doonaa. Jadwalku maanta wuxuu ahaa inaan caano geel cabno, geel raacno, hiking-na aan samayno, buuraha fuulno.
Waa sax.
Rag qaar baa socon la.
Waa sax.
Bal waxaad sheeko yar naga siisaa Tamaduuni Sida lagu aasaasay, shaqooyinka ay qabato.
iyo sida lagu aasaasay. Tamaduni Elite Safaris waa kambani dalxiis oo aan ku aasaasnay baahi ka jirta East Africa.
Si wanaagsan.
Weliba ma dhahayno Kenya. East Africa.
Waa wadamada bariga Afrika wey.
Barimada wadamada bariga Africa. Intaan wadamada bariga Africa ku dalxiisayay, waxaan isla dalxiisnay caddaan badan.
Si wanaagsan.
Markaan caddaanka la sheekaysto, dhibaatada koowaad ay ka cabanayaan waxaa waaye, waxay ku leeyihiin, "We never felt East African culture." Saxa maana dareemin.
Si fiican.
Sababtoo ah waxay ku leeyihiin qofkii East Africanka ahaa ama dalxiisaha ahaa ama tour guide-ka ahaa ee ku waday, mar walba wuxuu isku dayayaa inuu standardkaaga la kulmo. Annaguna waxaan rabnaa standardkaas maba rabnaba already waa soo marnay.
Standardadooda inay la kulmaan.
Bal inaan annaga barana new standardka dadkani u nool yihiin, cunnada gaarkay cunaan, caanaha gaarkay cabaan, siday u labistaan, siday u seexdaan, siday noloshooda caadigaan rabnaa inaan barano oo new knowledge iyo naturekan cusub la falgalno.
Si fiican. Si wanaagsan.
Tii marka anoo ka faa'iidaysanaya oo iyagiina waxay baahidooda tahay fahmay, Experiencena u yeeshay dalxiisyadii iyo muddana ka soo shaqaynaya, dee horena uga shaqaynaya tourism industry wax la yidhahdo ama industrigan dalxiiska iyo waxaas.
Si fiican. Oo muddo ka soo shaqaynaya.
Waxaan go'aansaday inaan kambanigan asaaso.
Aad asaastaan.
Annagoo standardkoodiina meet garaynayna, baahidoodiina match garaynayna, sidoo kale hormarinayna waxyaalahan culturalka ah ee ka jira East Africa ee la aqoon. East Africa culture rich ahaa jira uu kow ka yahay cultureka Soomaaliga. Cultureka Soomaaliga ah.
Waa culture very rich ah. Waa Arab culture iyo African culture mixed ah.
African culture oo Mixed isku jira.
Ah. Waa in sidaa asaga ah oo sax ah dunida loo tusaa. Adduunyadii annaga haddaan Soomaalina maanta waxaan maraynaa heer dunida dadka ugu waaweynaa ay sun nagu tuuraan oo magaceena xumeeyaan oo adduunkii dhan si khaldan loo fasiro.
oo si khaldan ay u fasiraan Soomaaligii.
Oo maantana laga cararo oo naloo arka dad toxic ah oo bini'aadanka ka fog oo xayawaano ah, like animals, in dunidana loogu fasiro. Tii ayada ahayd si aan meesha uga saarno, annagoo taa ka faa'iidaysanayna, waxaan rabnaa inaan hormarino tamadunina uga bix. Sababtaan tamaduni ugu bixinay, ereyga tamaduni waa cultural, waa erey dhaqameed.
Erey dhaqameed. Luqadee waa ereygaas?
Waa Sawaaxili.
Waa Kiswahili waay, okay.
Sababtoo ah Kenyan ka asaasnay.
Waa sax.
We want to sell the Kenyan culture. We can't, we want to sell Swahili culture. We want to sell waa first language Wadanka.
Sidoo kale Kiswahiligu waa first language oo East Africa.
Waana first language East Africa. Yes, East and Central Africa weliba.
EAC.
Waa inaan sell garaynaa oo dadka tusnaa Swahili culture-ka saxda ah.
Si fiican.
Standardkoodana mid garaynayo. Waa inaan
Okay, si fiican aan ku fahmay. Aan soconno. Maanta xaggeen ku sugannahay oo Tamaduni ayna keentay?
Maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid a buuraha dalxiiska ah ee deriska la ah magaalada la yidhaha Namanga.
Si wanaagsan.
Buurtan waa buur waxyaalaha gaarkay leedahay waxaa waaye waa buur.
Anigu hiking baan usoo diyaar garoobay.
Sax.
Macawisteydii baan wataa.
Masha Allah, masha Allah.
Ushaydiina waan wataa.
Maasha Allah. Anigana Anigana caanahayga baan wataa maadaama aan meeshaan joogay muddo kursi laban 2 isbuuc iyo weliba wax.
Adiguna caanihii baa wataa.
Maalinta ciidda maalinta ku xigtaa soo baxay ilaa haddartaan. Meeshaana geel ku raacayaa, mar geedaha korayaa, mar hikingka samaynayaa.
Waxaan usii soconnaa Hikingka usii soconnaa.
Hiking.
Raggu waa kala hari doonaa, Axmed Shaakirow. Rag baa socodkoodu fiicnaan doonaa oo buurta fuuli doona.
Waa sax.
Ragna waxaa weeye socodkoodu waa yaraan doonaa.
Waa sax.
Adigu kuwaad ku jirtaa?
Aniga niyo ragga uu fiicnaan doonaa ku jiraa, sababtoo ah aniga hikingka waa muddo horta hikingkan waa sameynaya.
Waa gartay.
For the last 10 years hikingka waa sameynaya. Ethiopia buurakuweeda waa ku hike gareeyey. Soomaaliya Daala waa ku hike gareeyey. Meel la yidhaahdo Ugandana in badan In badanaan ku hike gareeyey.
Muddaaba dee halkaa ku noolay. Okay, sax.
Marka hikingka aniga waa ii dhaqan.
Si okay.
Ha, marka waxaan isleeyahay
Waxaan rajeynayaa inaysan waddadu naga fakanin.
Insha Allah naga fakar mayso.
Dhulku dhulku waa isu eg eg yahay.
Waa sax.
Ma intaan ka baxnaa mise horaan u soconnaa?
Hore u soconayna.
Horaan u soconaynaa.
Ha.
Waaya.
Waddadana toos waxay noo geynaysaa meel aad taariikh cajiiba ka duuban doontaan oo ah buurtaana waxay kala jabtay habeenkii Nairobi dad ku baaba'ayay. Yaa buurtan qayb dhan soo duntay.
Roobkii u dambeeyey hadda da'ayay bishii March.
Bishii March 3deeda.
Okay, 3dii March 2026.
26.
Waa bil ka hor wey.
Waa bil ka hor. Roobkii da'ayay baabuur dhan soo jebiyey.
Okay, sax.
Dadkan waxay u haysteen volcanic, wax qarxay oo kale.
Volcanic
Oo waxay is dhaheen, laakiin ayagu markay nooga sheekeynayeen waxay dhaheen onkad waxa la yidhaahdo ama jac.
Jac, okay.
Jac baa buurta ku dhacday.
Way kala dilaacday marka.
Jacdii buurta ku dhacdayna waxay sababtay inay buurtii qayb ka mid a jabto. Then biyihii halkaa ka yimi baa waxay soo qaadeen dhagaxaantii buurta saarnayd oo dhan. Oo arki doontaan iyo geedihii Haa.
Waa kuwa halkan ka bilaabanaya.
Waad la yaabi doontaan dhagaxaanta waaweyninkooda.
Saaxiibayaal, waxaanu sii koraynaa buur aad u dheer oo ku taala dalka Tanzania. Buurtan waad arki kartaan, roobkii u dambeeyey ee ka da'ay waddankan ee bilihii ugu dambeeyey wuxuu sababay in buurtaani ay kala jeexanto oo ay meel weyn oo faraqa ay samaysanto. Halkan hadda aan kusii soconno waxaana loo sheegay 2 bilood ka hor inaysan sidan ahayn oo dhul caadi ah oo sida halkaas aad arkaysaan oo kale oo greenka ay la mid ahayd dhinacan oo kale, laakiin maanta waxay noqotay meel kala jeexantay oo samaysatay qarar waaweyn. Aan sii soconno, saaxiibayaal, soo raaca. Raggu maanta waa jamhadeynayaa. Hiking iyo buur fuulis ayaanu u soo baxnay. Dalxiiskani wuxuu noqon doonaa mid waayo aragnimadiisa, taxadarkiisa iyo socodkiisa xambaarsan. Bismillaah, inaana dhicin ayaa rajaynayaa. Raggii saaxiibaday ahaa oo daalayna halkan ayay fadhiyaan. Weli waxaa noo dhiman inaanu fuullo buurta qaybta kore oona ilaa iyo halkaa sii soconna aadka u fogeed arkaysaan. Hawl fudud ma aha, waa shaqo u baahan dadaal iyo ninka rooni. Meelahan biyo natural oo dabiici oo waterfall ah Ayaa ka soo dhacaya oo dadku isticmaalayaan. Waxaan soo gaarnay waterfall, buurtan aanu maanta soo fuulay oo badan socodkeeda. Runtii hikingkaani mid dhib badan buu ahaa. Waxaa barnaamijkan sponsor garaysay shirkadda Tamaduni Safari Tourism. Halkan waa Tanzania, Namanga ayay halkani ka koraysaa, laakiin dhinaca Tanzania ayaan ku jirnaa. Waa buur aad u dheer. Nooma suuragelin inaanu ilaa iyo buurta fagteedoo kale ama meesha koraysa aan sii fuullo, laakiin waa dadaalay, ragguna waa caajisay, waana daalay. Waqti badan ayaan soo soconnay. Hadda waxaanu joognaa meel kalabarka buurta ah oo waterfall iyo biyo yar ay ku yaalaan. Halkan ayaanu waxoogaa ku nasanay, waqtina ku qaadanay. Waxaan isku dayi doonaa socodka inaan sii wadno. Haddii ay noo suurageli weydana, waxaanu aadi doonaa dhinaca kale iyo buurta oo dhinaca magaalada Namanga ee Kenya ah. Isla socod wanaagsan, saaxiibaya.
Oya.